Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda, dadweynaha, aan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta xeerkan wuxuu isugu jiraa dhowr, sida hore loo sheegay, dhowr arrimood buu isugu jiraa. Dhowr sharci baa isugu dhex jira oo isku soo noqnoqonaya. Haddaan ku bilaabo qodobka afraad, faqradiisa toddobaad, codbixiyaasha doorashooyinka heer gobol wakiilo oo ay ku jiraan murashaxiintu waxay ka codayn karaan goobta codbixineed. Waxaa ku qoran goobta iska diiwaan geliyeen ayay ka codaynayaan ba qoran. Waxaan guddoomiye soo jeedinayaa in dhulku waa kala fog yahay,
الصناديق
murashaxa iyo dadweynuhuba golaha eeg waxa weeye doorashooyinku saddex nooc weeye: waa heer qaran, heer gobol iyo heer degmo weeye. Waxaa qoran madaxweynaha, doorashada madaxtooyada ayaa heer qarana, madaxweynaha iyo ku-xigeenku meel kastoo qaran ka mida ayay ka codayn karaan ay markaa joogaan. Waxaan soo jeedinayaa sidaas si leeg golaha wakiiladu sidoo kale gobolka ay ka sharaxan yihiin meel kastoo meesha ugu dhowaa codbixineed inay ka codayn karaan. Dadweynaha u codaynaya golayaasha wakiiladuna waa inay codbixinta ugu dhow, qofka reer miyiga, qofka meel degan oo iska codbixiyey meel gaara oo haddana muxuu ahaye guuray oo meel kale tegey, la odhan kari maayo ha tago halkii ha qabto. Waa inuu codbixinta hadduuba khayr qabo oo codaynayo, waa inuu codbixinta goobta ugu dhow codbixinta uu ka codayo weeye ee gobolkiiya. Golayaasha doorashooyinka degmooyinka sidaas si la-eg waxa weeye xildhibaanada oo tartamaya golayaasha deegaanku waa inay iyaguna degmada iska codeeyeen goobta codbixineeda ugu dhow ay ka codeeyaan. Dadweynaha dadweynuhuna ma taqaannaa iska degmada iska ka diiwaan gashay waa inay codbixinta ugu dhow meesha ugu dhow ay ka codbixin karaan. Taasi waxay keenaysaa in liiska qaranku uu yaallo, liiska qaranku ee golaha wakiilada uu goob kasta yaallo. Goob kastoo codbixineed waa in liiska golaha wakiilada dhama yaallo. Goob kastoo codbixineed waa inuu yaallo, muxuu ahay, oo degmada uu yaallo, iyadoo dee degme hebel, degme hebel, degme la qorayo. Soo jeedadaasaan samaynayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa faqradda koowaad, qodobka 27aad, faqradda koowaad waxaa inoo qoran public officer baa qoran af Ingiriisi. Waxay ku tarjuman tahay sarkaal guud. Sarkaal guud bay sarkaal guud maahe, waa sarkaal dowladeed weeye. Sarkaal dowladeed weeye, maaha sarkaal guud maaha.
صح، ترجمة هلا بدل هذا.
Hala bedelo halkaas. Waxaa kaloo jira arrin aad iyo aad halkan diiwaangelinta. Si fiican baa looga hadlaya oo faahfaahsan baa diiwaangelinta looga hadlayaa, laakiin ma cadda oo xeerkan qodob kaloo sheegayaa ma jiro in diiwaangelintii hore ay ku duldhismayso oo dadka la diiwaangelinaya ay yihiin. Waxaan ku soo kordhiyey dadka la diiwaangelinaya waa inay yihiin wixii gaadhay 16 jir iyo dadkii hore aan socdaynin. Dadki kaa si gaar qof ka lumay si gaara loola macaamilaya isaga. Ma hayo qodobka Cabdullaahi ya.
Ma cadda, waxaa ku qoran keliya waa la isdiiwaan gelinaya qoraa ku qoran. Waa qodobada 47, 48, labada qodob waxay ka hadlayaan taas ka hadlayaan. Soo jeedinteedu waxa weeye markaa waa inay caddaataa in dadka la diiwaan gelinaya aanay ummadoo dhan ahayn, ay yihiin dadka 16 jirsaday iyo dadka doorashooyinkii madaxtooyada ugu dambeysay ama kuwii ka horreeyay aan qaadan karin. Qodobkaan oo kordhayay. Waxaan kale oo soo qaatay qodobka, allahuma salli calaa Maxamed, qodobka 56 waxaa ku qoran madaxweynaha ama ninka qofka madaxweyne sharaxaya ee haysta baasboor ajnabiya. Waxaana halkaas sida ay ku qoran tahay waa si ladifan weeye, in si cad loo qoraa loo baahanya oo ay tahay micnaheedu qofka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland ee baasboor ajnabiga haystaa waa inuu ile hadda kuma dhalan doorashadu waqti ka hor uu ka noqdaa muwaadinimadii uu dalkaa ka joogay, dabeetana uu keenaa immigrationka dalkaas inuu ka noqday jinsiyaddii dalkaa uu ku jiray.
Saasoo ah jalas baa tahay, xaasidnimo baasboor baan adeegsatay.
Waayo nin laba wadan u dhaartay dee ma aamin karayno. Markaad u dhaarato Ingiriiska haddana aad halkan ooga dhaarato, shaqayn mayso taas. Waa in qofka doonaya dalka inuu madaxweyne ka noqdaa waa inuu keenaa inuu ka noqday oo caddayna oo iyadoo cad
Annaguna hadda waa ka doonayna.
ayaa qodobkaasa soo jeedinayaa. Waxaa ku qoran warqad caddayna, waa inuu immigrationka dalkaas ka keenaa warqad caddaynaysa inuu codsigiisa gudbiyey lagana aqbalay. Qodobkaas waa muhiim weeye matala madaxweynaha waliba khaasatan iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Golaha wakiilada baan doodiida.
Waxaa kaloo jirta qodob muujinaya xogta ay soo jeediyaan. Xogta marka xisbiyada iyo komishankuba waxay baadhaan xogta ay soo jeediyaan, soo qortaan dadka doonaya madaxweynenimada iyo golaha wakiilada. Xogtaas xildhibaanka ama madaxweynaha been ka sheega xogtaa ama sheegta shahaadooyin aanu lahayn sheegta ama sheegta shaqooyin uu soo qabtay, qofkaasuu been buu sheegay. Qof been sheegtana madaxweyne kama dhigan karo lagu tahay. Marka waa in mataqaana baadhis lagu sameeyaa oo komishinkuna xisbiguna wuu soo baadhaa marka la soo gudbiyo documentka ninka murashaxa. Komishankuna waa inuu baadhis ku sameeyaa in xogta iyo baarlamanka in xogta uu soo gudbiyey xildhibaankaasu ama madaxweynahaasu ay sax tahay. Wuu sharixi karaa makunta inay sax tahay.
War kuwii diiwaangelinta noo keenay shahaado beena.
Rag baa jira waxayna soo maray rag sheegtay PhD, dadaan secondary ka bixin oo PhD inoo sheegtay bayna soo maray.
Guddigaagaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. Way noo keeneen. Daway ku shaqeeyaan.
PhD inay qaateen waa in la baadhaa, oo haddii uu mas'uulku been sheego oo uu been ka sheego documentkiisii uu soo gudbiyey, madaxweynaha waa in laga joojiyaa inuu sharxo madaxweynaha oo kii lagu bedel lahaa lasoo keeno.
Waxa qoraadaan.
Haddii xildhibaanku uu been ka sheego documentska oo ay caddaato, gadaal ka caddaato in mataqaanaa uu been sheegay, xildhibaankii ku xigay ee runta sheegay ayaa beddelaya ee xisbigiisa ahaa. Xildhibaankii xisbigiisa ahaa ee runta sheegay ayaa beddelaya. War waxaasoo dhan iska ogaada.
Annagii waad noo soo dhigatay.
Arrinta qodobka deebaajiga, guddoomiye, qodobka deebaajiga waxaan marayaa guddidu way ka yani waxay islahayd naseexayay islahaayeen guddidu markay saa u soo qoreen, naseexay ka fikerayeen.
Laakiin waa laga soo horjeestay.
Oo fawda ayaa laga baqayaa in cid kasta ay tirahdo murashax baan ahay. Waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa deebaajiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ma taabanayo, kuwaas lacag badan bay haystaan.
Lacag badan bay haystaa kuwaas.
Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada deebaajigooda ha noqdo 1,700,000 oo u dhiganta $2,000. Weli waa badanta, weli waa badanta, laakiin haddana still 1,700,000 waa 17 milyan baan sheegay, 17 milyan oo u dhiganta $2,000 xildhibaanada.
Ha. Seconded.
Golayaasha deegaanka caas ku eeda 500 baan ka dhigi lahaa. Waxa weeye
Imika 2000 iyo
waa 1,500,000 iyo laba maaha, waa milyan dee waa kuwanaan haysta, laakiin dadku ma haystaan dee soo. Golayaasha Bda iyo Cda, Cda iyo Bda waxaan odhan lahaa $300 laga qaado. Cda iyo Bda lacag u dhiganta $300 laga qaado. Caasimadaha eedana waxaa laga qaadaya lacag u dhiganta $500. Waxaad moodaa marka sidaa loo fekerayey in loo fekerayey haddii aynu ku sii dayno lacagahan faraha badan leh, dee dad baynu u xidhaynaa gaara meeshii, dad gaara baynu u xidhaynaa.
ha oo lagu dhibaato
Waana ayaan darro weeye. Maanta inteena lacagta haystaa waa in yar weeye, weliba in yaroo burcada weeye, weliba hayga ahaadee aflagadada hayga ahaatee.
aflagaadada
Marka dadkii dhowrsoonaa ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa lacag ma haystaan. Haddaynu markaan idhaahno mataqaan $10,000 ha bixiyaan ninka soo gelaya golaha wakiilada, ama ha bixiyo mataqaan kan soo gelaya muxuu ahay deegaanku ha bixiyo $6,000, waxaynu u xidhaynaa meeshii, dadkii baynu ka saaraynaa meeshii.
boobtay.
Ummaddii dee wixii lacagta boobay baynu u xidhnaa. Ha, waxaan kaloo soo jeedin lahaa guddoomiye in maayarka degmooyinka ee la door gaar loo doorto.
Seconded.
Degmooyinka maayarka eeda, degmooyinka maayarka eeda iyo biidaba haddii la doono mugta, waxaan soo jeedinayaa in loo doorto oo dad maanta caasimaddu ninay garanayso hortoo shicib ku kalsoon yahay, qofuu shicib ku kalsoon yahay ama gabadh ama wiil uu shicib ku kalsoon yahay inay doortaan oo aan lagu sii dhexdaynin inuu shaydaan soo baxo. Maayarka gaar ha loo doorto, eed iyo biido gaar ha loo doorto, oo dad la hubsaday oo sharaf leh oo qiimo leh oo maxay tahay mataqaanaa ka dhowrsoon sidaa madaxweynaha loo dooranayo. Waayo maayarku waa muhiim weeye. Maayarku hadduu kaa xumaado waddankii kaa xumaaye. Waa in maayarka gaar loo doorto oo aan lagu dhex daadin.
Taa waa lagu raacay.
Xeerka aynu ku caddayno soo loo ridayo, xeerka aynu ku caddaynayna xeerka
Ku dartay ma dambayse.
ya
Ku dartay.
waxaan odhan karaa 5,000 oo qof oo mataqaana ka bixiya daban odhan lahaa lagu rido 5,000 oo saxeex, 5,000 oo saxeex oo magaaladu ka shaqeeyo ah, magaaladu maayar ka yahay, 5,000 oo saxeex hadday soo saarto tidhaahdo mataqaana maayarkii nama anfacayo, petition waa in la heli karaa maanta.
Petition. Saxiixiya soo sameeya.
Waxaanu imanayaa qodobka 78, qodobka 78. Anigu waxay leetahay horta xisbiyadii hadlay qardajeex weyn bay sameeyeen. Hadday ka hadlayaan 18-ka xubnood ee xeerkan ku jira, hadday ka hadlayaan qalad bay galeenoo xeer laga doodaya inay ka hadlaan ma ahayn.
Tawaawaya in la diidayo.
Hadday kaadi hadday ka hadlayaan sidii hadda la sheegay xildhibaanadu qaar sheegeen oo ay tahay in la soo jeediyo muxuu ahaye ay intaa sharaxayaan, taana iyagaaba dembi ka galay haweenkii. Sababtay tahay doorashooyinkii hore 45 dumar ayaa sharaxi jiray, 45.
Dumara ay sharci jiray 18 sharax, 18 baan sharaxayna mahadal baa.
Soo dhici jiray.
Maxay u goynayaan? Maxay u goynayaan iyagu haddaanay iyagu waxba siinaynin? Waa inay ma taqaannaa dumarku intii doontaad sharxi kartaa. Marka waxa weeye labada jeer qaar bay galeen. Hadday xeer ka hadleenna, xeerka inay ma taqaannaa iyadoo laga dooday ka hadlaan may ahayn. Hadday leeyihiin saddexda xisbi 18 qof baan siinaynaana, taasuna waa dembi kale weeye labada jeerba. Waxay ila tahay haddaba iminka xildhibaanadu aad bay uga hadleen arrinta kootada. Arrinta kootada aad baa looga hadlay. Dastuurkiiba arrinta kootada aad baa looga hadlay. Rag baa waxay yidhaha dastuurka ka soo horjeeda. Dastuurku kama soo horjeedo kootada, aad iyo aad buu u taageersan yahay. Shareecadda islaamkuna kama soo horjeedo doorashada. Prime ministero iyo madaxweyneyaal baa dalalka ugu tirada badan muslimka ayaa dumar baa ka ah muslimka muslima baa ayaa madaxweynaha iyo prime ministerka ah. Waa muslim, ma odhan dadkuwaas muslim maaha. Xeerkeena dastuurkeena aanu imanaya, dastuurkeena aanu imanaya. Shuqulka Ilaahay baa kala xisaabtamaytaa, adigu kala xisaabtami maysataa. Hadday khamri cabbaan adigu kala xisaabtami maysataa.
Mudanayaal, aan u dayna dooda nin walba markiisa, waa waqtigaa inaga dhacaya in isugu dhex jawaabo. Cabdiraxmaan, qodobada.
Laba dastuurku sinaanta muwaadiniintu ka hadlaya, sinaanta muwaadiniinta. Dastuurka qodobka 8aad ee dastuurkeena, muwaadiniinta Somaliland iyadoo aan lagu kala sarrayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman.
Saarayne.
Waa muwaadiniinta Somaliland. Waa dastuurki, waa dastuurkii,
Yaa waa masjid, waa la sharaxaya.
waa dastuurkii. Waxaa tagta
Xildhibaan Caraale, Caraale, mudanaha doodaya. Mudanayaal, waxaan codsanaynaa waqtigaa inagaga dhacaya inaad ka dhex jawaabtaan dooda. Hala dhegeysto, laba inay gabagabayna, hala dhegeysto mudanaha doodaya. Mudanaha horena waqtigiisa la siinaya.
qodobka kaas waa kaa wey, waa qodobka sinaanta, waa qodobka ay xildhibaanadoo dhamma ay tix raacayeen kaa weeye. Oo ay leeyihiin maadaama ay gabdhuhu ay leeyihiin xuquuq la siman nin kasta, maxaa loo gaar yeelaya?
Hay sharaxeen.
Maxaa loo gaar yeelayaa?
Haye.
Waxa loo gaar yeelayana waan idiin sheegayaa.
Waaye.
Qodobka 36aad waxaa ku qoran xuquuqda haweenka.
Haye.
Hadda dayde dastuurku isagoo xuquuqdii haweenka muwaadiniinta Somaliland oo dhan sheegay ayuu si gaara u tilmaamayaa xuquuq gaara oo ay haweenku leeyihiin. Waa dastuurkii wey kaas.
Noo akhri, noo akhri.
Xuquuq gaara oo dastuurku leeyihiin. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurka xaqiijiyey, u xaqiijiyey haweenka iyo ragga ula siman yihiin, ula siman yihiin wixii shareecaddu gaar u yeeshay mooyaane.
Raggaas
Shareecaddu dee ma sheegin dee ma odhan.
dee imika halkaas waxba kuma jiraan.
Marka sug, haweenku waxay xaq u leeyihiin adeeg. Qodobka labaad, xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa, xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa, xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jirkooda iyo damiirkooda.
Taasaa xukuumadda hadda u sheeg. Dee waa gudniinka.
Waa dastuuri weeye waryaa.
Imika halkaa waxaa kuma soo saaray gudoomiye. Yaa.
Waa inay baarlamanka geli karaan, waa inaan la dilin, waa inaan la qabyaaladaynin, waa inay baarlamanka geli karaan, waa inay waxaasoo dhan wax gabadhu baarlamanka ilaa hadday baarlamanka, haddii qabiilku ogol yahay, haddii qabiilkay odayaashu ogol yihiin gabadhu inay soo sharxdo, ma baryootanteeba, cidba waxma weydiisteen.
Yaa soo sharaxay. Yaa u diiday. Way sharaxi jireen. Soo ka sharaxi jiray.
Laakiin waxa weeye dhaqanka
Xildhibaan Cabdiraxmaan, fadlan ha ka boodin warka, waa laynoo koobanaynaya.
ya
Xildhibaan, adiga ku soo dhawow qodobka iyo.
waxaan guddoomiye aan halka Sinaanta inuu haddana xaq kale u yeelay, isagoo ka fikiraya dulmiga mujtamaca yani dambeeye ee qabaa'il qabiilada ku dhisan iyo wadaadadan xagjirka ah ee mataqaanaa yani ee mataqaanaa ya wahaabiinta. Dastuurka ayaa ansixiyey.
Point of order.